Alxamdulilah.
Xalay waa naxay, aad baa u naxay, waayo dhiigga iga yimid wuxuu ahaa dhiiggii umusha, kii umushi bay ahayd, tii caadigiina meehayna waxay ahayd hunana way ikadeeda masarkan saa loo xidhan garan maayo. Waan jeclahay wallaahi billahi, ducadiina ayaa meel walba ku gaaranaa, sidaana noogu soo duceeya. Ducadiina saa noogu wad, anigana waa nii duceeya.
Ilaa iyo 7da subaxnimo isbitaal aan u joognay xalay, isbitaal usoo seexanay. Sababta aan isbitaalka usoo seexanay aniga ahaan waxaan ku qiyaasaya, ciwaankan oo kusoo qori doonaa, habeenkii iigu naxdinta badan, iigu murugada badan, haddana iigu farxadda badneed markii dambe ayay ahayd intaan boqoradeyda isguursanay. Xabiibti, sababta xalay aan u baxnay oo isbitaalka deg deg aan ugu baxnay oo xalay dhan aan usoo joognay, wixii na kala qabsaday iyo wixii ka dhacay hanoo dambeeyaane, maxay ahayd? Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud iyo Xaajiyadeyda Maniira Cadeey, boqoradda boqortooyada, queen of the queens aan ku aqaana mugtani.
Jabiiba.
Boqoradda boqortooyada, boqoradda boqortooyada. Waa idin soo laabanay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaan idin salaameynaa, waana idin jecelnahay, rag iyo dumarba, sida noogu xiran tihiin. Maanta videogan aad iyo aad xamaasad gooni uu leeyahay, ilaa dhammaadka daawo, nala soco. Tan kale, channelkii kale oo familkana waa sameynay. Videogan markaad daawanaysid, ku dhufo commentiga u koreeyo, pin ayaan saarayaa channelkiina kale waay, meeshaas ku dhufo. Dad badanana weydiinaya magacyo idinku qoran commentiga. Video markaa saa u daawanaysid, commentiyada maarad kan u koreeyo ani aan soo qoro Maxamed Buskud, ku dhufo, fur linkiga, toosuu kuu geynayaa. Subscribe saar, meeshaas ayaa toos noolaga helaa. Galabta waxaan usoo fadhiisanay marka barnaamij khaas ah oo muhiim ah.
Afkii ku casaadee.
Hadda maasha Allah, waa dee afka meel walba casaatee, gabar casatay kula joogto ogta, anaga dhana casaat. Alxamdulilah, we are happy again. Wax walbo waa qoran yihiin, xagga Allay ka qoran yihiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan sababta aan shalay fiidkii 9-ka fiidnimo ilaa iyo 7da subaxnimo isbitaal aan u joognay, xalay isbitaal usoo seexanay. Sababta aan isbitaalka usoo seexanay aniga ahaan waxaan ku qiyaasaya, ciwaankan oo kusoo qori doonaa, habeenkii iigu naxdinta badan, iigu murugada badan, haddana iigu farxadda badneed markii dambe ayay ahayd intaan boqoradeyda isguursanay. Xabiibti, sababta xalay aan u baxnay oo isbitaalka deg deg aan ugu baxnay oo xalay dhan aan usoo joognay, wixii na kala qabsaday iyo wixii ka dhacay hanoo dambeeyaane, maxay ahayd? Ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Hadalka iskuma fiicnin anigii hadalku marka.
Waa markaan kuu dhiidhiibaya isla sheekaysayn, laakiin hal saca hadashaa.
Marka xalay tolo wallaahi alxamdulilah, wax khayran baa nagu soo kordhay baa oran karaa, dee wax kale.
Marka muhiimadda waxay ahayd xaayo waxaa dili, maxay tari adi? Ugu dambeyn kheyr ay noqotay, laakiin say wax u dhaceen iyo sababtaan u cararnay iyo wixii nagu dhacay.
Anagoo jikada iska joogno, madbaxa iska joogno, iska sheekeysanana oo taagan, ana cuntaa sameynay.
Casho, haa.
Bariis baa xalay toole 10-kii habeenimo waa rabay casho bariis.
9-kii.
9-kii barkii bay ahayd, ma 9-kii barkii markaa jikada ku jirnay.
Ha, maya, taxi markaan saarnay.
10-kii iyo 20 baanu aadnay dhakhtarka.
Okay.
9-kii barkii bay ahayd.
9-kii Ha.
Iyo barkii bay ahayd markaa bariiska sameysananay. Maxamedna jikada madbaxuu la joogay, waa wala hadlayna caadi, waa iska sheekeysanana unba dhiig minallaahi xalkuu ka imid ma aqaane.
Kor u hadal, waxay lagu maqlay.
Dhiig minallaahi xalkuu ka imid ma aqaane unba sidaa iiga soo fadkaday. Dhiiggii wuxuu ahaa, wuxuu u urayay sidii umusha marka iyo xinjireer baa ku jirjiray. Waanu cararnay horta, waanu isku yaacnay. Maxamed wuxuu ku baxay bilaa garan.
Ma horta adaa ii sheegay, animo jikadan isaga jirnay, mogtahay?
Ha, jikada ani waa dareemay, uu da-ayay, uu da-ay, labadii tafood buu qooyay. Markaa beer alla Maxamed, dhiig baa iga socda, dhiiggii ogaana maaha kan, waa ku kale. Waa ka Maxamed uu khalkhalay, meel uu orday dhinacan, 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 dhinacan. Alxaasil wuxuu ku baxay bilaa sharabaad, wuxuu ku baxay bilaa kalsoon, wuxuu ku baxay bilaa garan. Veestigii buu xidhay, khalkhal uu khalkhalay.
Bacdin alxamdulilah, ugu dambeys dhakhtarka aadnay. Dhakhtarka sidaa u suganay, u suganay, u suganay 7dii subaxno, laakiin alxamdulilah ilmaha uu nabad qabaa, alxamdulilah.
7da subaxnimo, 7da subaxnimo aan soo galnay guriga. Waxaan baxnay horta waxay ahayd xalay oo dhan nin oo waxaa nala joogay oo wax noo hagaajinaya guriga. Weli si fiican uma digin alaabta, wax yaraa dhineed.
Alaab buu xirxiraya.
Waxbuu noo xirxiray ilaa ay hadda dhinacaas oo dhan waxaa waaye cabsi cabsi waaye. Kartoomada iyo wuxuu ku xirxiray waa cid hagaajisay oo dhaqaaqda ma jirin.
Ma jirto wallaahi.
Xalay markasaan u joogin ninka wax xirxirayay unbay waxay dhahday maanta waxay iga haysaabe bariis cad iyo dooro.
Bariis baa rabaa. Digaaga taha.
Dooro aan dhahna anaga. Haye, soo bax jikada. Marka waa israacna marka cunto la karinaya. Okay, anaa sameynaya tiri. Waaya, ana meeshaan taagnaa, basasha un ii jarjaray tiri, wax kaleba ha ii sameyn. Basashay aad u neceb tahay no. Waa maseer badantaa umalibi, waa dadka maseerka badan way dhibtaan lahay basasha.
Aadba soo diga maseer badan keligee.
Aan horta ilna iga keentaa.
Waa maseer badan tahay hadda.
Oo waa wada maseer badannahay. Haye, anyway, jikadaan ku jirnay. Jikada markaasaa u sheekaysan, waa taagnayn xataa labadeena. Ani waxaan sugayay basashi inaan u jarjaro, inta kale way diyaarsan. Doora.
Bashasha Ku gacanta kusoo qaaday moogta.
Ha, doorada u saaran, wax walba dabka u saaran, bariiskii iyo biyo lagu qasay waa taqaana dig diyaar u ahaa. Waxaan dhahay bariiska anaa sameynayo, adiga doorada samey. Kadib may anaa sameynayo, sidaan ku galnay. Basashii ee iisoo qaba dhahdayba, macawishaa iska wata guriga isaga jooga, aniga iidan baatigeeda iska wadatay. Baatigii jikada. Allah Maxamed baby, dhiigaa iga yimid bay dhahdeen.
Waa taagnaa wallaahi.
Aniga markii unbaa iigu dambeysay markaa arkay, markii unbaa iigu dambeysay balaayo dhamba. Taxigaan wacay, taxiga hadda balaayo waxa stress isii geli makase. Taxiga dhag dhag waa abkaan ka dalbad mogtahay. 4 daqiiq kadib waa idina joogaa uu yiri. 4 daqiiq waxaa lagu diyaar garoobaa marka.
Isla intaababa dhiba uu sii.
4 daqiiq maxaa lagu diyaar garoobaa?
Ma lagu diyaar.
Sarwaalka soo qabso, sarwaalkuu kala xataa oo leega ama sharciga ah dhiiga uu igu jiray iyo wixii kaloo la xirxiranayay kulli inta ka tagay, surwaal kaloo meel yaal wasaq waa mugtay surwaalka horta wasaq ahaana u siibay. Surwaal meel yaalaan iska soo qabsaday, kabo waxaan iska gashtay iskaarsha la'aan, garan hoose ma wadanin, ahaa ma wadanin. Ayadii
Caagna uu sitay.
Adiga iigu daran horta, adaa iigu daran, saas isaga da wareegtay adigana.
Wuxuu keliya
Morororororo, maxaa xirtaa, maxaa gashtaa? War taxiga waxaa dhimanaan dhahay 4 daqiiqo.
Waxaa keliya hadduu sitay, baby, caagii soo qaad.
Maya, caag yar oo cad kora horta had kora.
Baby, habeenku markii Hore bac bay ahayd gabadha, hadda wuxuu soo qaaday.
Maya, waxaa qaaday su'aal lagu sheegaya ya.
Wallahi waa Hortana xaraabaatid baan kuu sheegaya.
Xaraamo maahan.
Wallaahi billahi.
Waxaa isla makase horta bariisa karsan, gaaja ku haysay sooma ama dhegeysay, gaaja ku haysay, ana gaaja ay haysay. Waxaa noo yaal marka hamburger yar oo keeg camal ah soomeen.
Wax kale muu soo qaaday.
Horta dhegeyse, ma cuntaa laga gaaraye, iska ilaaliya tintaada iyo hamburger yaroo waxaa noo yaal oo keeg camal ah ku jira talaajada oo ayaan dhawed waa iska soo qaaday ayaan dhawed maraa soo adeegaya mogta. Wax kaloon qabtay inta waa gaaja haysa, anna gaaja haysa, waa ogaa isbitaal hadda ku hore mar aadnay, buskud iyo wax yar yar oo qaab leheen ayaan iyo aashit wax leh ba caagadaha yar yar kusku xirmaayo oo qadada markii shaqaa iskuul la aadayay lagu qaato baan arkay. Caagina soo qabtay, labada xab waa ku ridee, soo bax jaakada gacanta.
Allah istafur, caag buu la soo
Taxigiina wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay waa taaganahay, imow, aawi ku aawi, war adi intay joogtaan ku haya.
Sharabaadkiisii wuu iloobay garag, laakiin caagii iyo kaagii muu iloobay. Caag yar wuxuu allowna daba waday.
Keeg soo Okay, keeg seetaa u cuntay?
Ma cunin aniga. Isagaa cunay, labadiiba isagaa cunay.
Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso, waa cuntay.
Siduu isku daba waday alla hooyada yey. Wallaahi billahi tuucsi weeyaan buskud.
Okay, kadib taxigii uu yimid, isbitaalkii aadnay.
Baby, caagii aa soo qadaa tusaa saxaabteed.
Caag waa tuurnay, isbitaalka usoo tagnay mugta horta qashinkaa ku darnay.
Allaha maya, ku kala halkan yaala.
Oh, eega.
Ah, markii dambe u diidan soo qaad, wuxuu balaayaa soo qaada soo qaadaya.
Ee markii dambe miiraa hel mugta bis waa baxnay, isbitaalkaa aadnay, taxiyaan qaadanay. Isbitaalka mid habeen dhawid aan tagay laba mar waa qaldamay mugta horta. Adreeska xilligan geliya ma u aqaano. Laba isbitaala ku taal marka iyo Tabori ree iyo Tabori yaqaan, mid Salgriniska allah, midna Ostran la Ostran ku dhuftay. Ostra ile ma wala tagaba. Ostra inta tagay taxiga una geeyey meesha. War waxaan dhahay tookorna saasaa nagu dhacday. Ayaan dhawid aadayna, inta ku dhuftay isbitaalkaas aan tagay, ma aan kan alle kan kale aado, wiil Soomaaliya nawe tokor, laakiin hadda waa ku dhuftay, ma ogi waxaan qorayba, adreeskan baa ku qoray, dhag meeshuu na geeyey. Waa degnay dadka maya inta maan xagga tagay, haddana naqaad wadadii zaxmo, xalay kubadaa jirtay garoonka iyo taboor lagu ciyaaraya.
Buuqa.
Iska da wareeg loo qaba, hal saacan wareegeyn meeshaan tagnay. Isla markii waxaan dhahay waa kanaan dhahay waa Iska xanuunsan tahay, anna turjumaan kuwa mugta horta ade. Dhiigaa ka socdo. Okay, marka waa lala cararay, dhiigaa laga qaaday, intaa laga qaaday, waxa walaa laga qaaday.
Wadnahayga bas feebal.
Wadniyaa laga fiiriyey, meel walba laga fiiriyey. Gabadha way wadeen, musqushay la aadeen, waxayba dheheen uu ka joogsaday hal mar le wax imaaday ahay. Markaasa waxaan dheheen hadda dad badanaa sugaya, daktarka qaliin uu galayaa. 1da habeenimaa la gaarayaa. Waxayna tiri, maxaan lahay, iska baxa, subaxii imaada, waayo daktar caawa zaaid u badan tahay, dhib weynna ma qabto. Xanuun ayadana hore dhabarki intay ku xanuunisay bay.
Dhabarkii hoosta xanuun.
Ha, dhabarkii caloosha intay xanuunayeen. Waxaan go'aansanay haddaan baxno guri maxaa nooga horey, ana iyada joogn guri waa soo xirnay, TV-goo shidan, nalkoo shidan xataa ka tagnay. Guriga yaa naga horey qofna. Inta baxna hadda subax ma imaanayna, waa may hurdana la tegi karta ama xanuunka kugu soo ziyaadi karo. Bi waxaan dhahay ma baxayne, intaa joogeynaa, ilaahu beri ha nagu gaarto. Go'aan cad anagoo war cad wadana baxayna. Sidii xalay oo dhan takhtar ku sugaynay. Kadib waxaan dhahnay soomeen guriga aad waad 1da habeennimo meeno. Waxayna ti wixii dhan markii la baarbaarayo, dhiiggii laga qaadayo, inta laga fiiriyo wixii oo annaga waxaan dhahnay bis laba mid in meeshii wax ku hareen oo canuga nabad qabo iyo in kalaan rabnaa inaan ogaano. Waxay tiri takhtarkii waa kas, waa la buux horta xal dadku waa badnayn mugta.
Ah, wallahi
No, dadku ma wada habeenkii wada xanuunsadaan.
Horta xanuunka dhaniba habeen ku yimaadaa, ma ogtahay? Maalintii ma jiro.
Maalintii waxuu ku jiray, maalintii wuxuu ku hadduu jira xataa uu ku yaraana, takhaatiir badanaa shaqayso, dadka lisma gaargaara, waa la kala cara, isbitaallo badanaa furan mugta, laakiin hal xabaa furan, hal takhtar ama labaa shaqaynaysa. Kowdii waxayna leedahay guriga iska aada, subaxii imaada, takhtarka ina waqti idinku qaadataa laga yaabaa. Kaniini maxay ku siisay horta? Maxaa cuntay? Laba xab meeno kaniini alfadool ay siisay oo laba xabo oo ay ku caafimaadda. Markii waxaana la yiri annagana waxaan dhahnay go'aanaan gaarnay oo isla hadalnay, waayo waa hadleynaa, waa baxeena, waana waayahan dhani meeshaa fadhiisanay. Markaas waxaana baby unbay ku haysaa xanuun, inta xanuun maxaa dareemaysa markaas, noo sheeg.
Xanuun, wallahi billahi, xanuun saa'idaa dareemay.
Ya, kor hadal.
Xanuun saa'idaa dareemay.
Oo dhinacee? Dhabarka.
Caloosha, haa.
Iyo dhabarka, labadaasay sheegaysa. Marka xanuun qofkii waa ku haya. Marka waxaan isdhahnay guriga hadda geysid, xanuun kala kusoo ziyaadi karo, dhib kalaa qaban karo, dhiig kalaa ka imaan karo, ama wax unba imaanaye. Bal haddiiba wax dhacayaan isbitaalka le wax ku dhacaan, dhib hadduu dhacayo. Baby, waxaan dhahay wax walboo dhaco, ilaahu beris wax ma dhihino, ilaahu 2 cisho aan joognaan dhahay, annagoo go'aan cad qaadanin, ya go'aan cad anagoo helin ma baxayno. Sidii aan ku go'aansan, dakhtaradii aan noo timid, maxaa ma bixin miya adinka? Maya, go'aan waxaan ku gaaray inaan joogno. Okay, sugayna tir. Marka dakhtarka xilligu idinku noqda, ilaahba nasiibkiin ahe, jaakada fiican, dhar fiican lama qaadan, orda lagu baxee. Maxaad dareentay adi? Dhaxan, laa ilaaha illa, see naqad bi?
Aniga marka dambe qolkaa la
Maya, intaadan bixin.
Haa wallahi, dhaxan qabow, bismillaahi raxmaan, meeshu meel maaha iyo taboori.
Way dhaxmootay oo way qabowday oo meel oo waxaan helnay oo kursi yar oo lagu seexda camal, meeshaan geeyey, seexaan dhahay.
Qabow saaid weeye.
Meeshaan seexatay, waa ag fadhiyey. Wax ma cunaya? Maya. Labada xabo keegoon la cararay aan kala goosan horta, hal xabo jabi jabaan ka cunay.
In yar, maya, in yar baa goorta ninka macaagiisa isaga saa u haystay u barkaday.
Kii kale Saaka cuni mogtahay?
U barkaday, u Horta ina barkatay ma ogtahay?
Maya, kii kale saaka cuni mogtahay horta? Ma barka intee ku arkay Allah, maxaaba macaagaa la barkan karaa?
Alla u Alla, barkimo intuu soo qaato hoosta ka dhigto, u barkaday, laga cunin, uu ilaashanaya caag. Alla hooyo, maxaa adigu xasuus samaysan?
Ay, dhibka daa, dhibka daa, dhibka daa.
Wallaahi
May, dhibka dhaaran, may, ma barkan dhaaran, ma barkan bes. Adi anyway, keegii wax yaraan kala goosanay, halka kale meeshuu iska yaal, meeshaan saaran. Intaas waa iska kaftan, waa iska kaftamaysaa.
Kaftamayaaya.
Ma barkade?
Oo barkatay.
Waxyar baan iska sheegaya marka.
Allah, noo duba lay qaatay adoo barkaday. Waxaa ugu soo baxay isagoo barkaday oo barkimada maaragtay fadhiga dhakhtarka intuu soo jiitay ayuu keegina hoosta dhigtay, caagii uu kana kor saartay.
Anu hurdaa soo May, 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 may.
Ilaahay ma ka boqdi, baby.
Ilahay ka cabso, ma ilahay ka cabso. Waxbaan duubanaa dee, caadi u hadal. Been ma sheega leedahay hadda, run beenaa sheegay. Soo taa jeebka ku qaadato qolka laga sheego ku sheegaa runti. Adi anyway, intaas waa iska kaftay oo saana ii dhibtaa mar walbe. Ayadoo dhexmoonayso meesha jiifno, jaakad ma wato, wax fiican lama wato.
Ilaah amarkiisa too waxaa nagu soo aadayba oo xijaaban oo muslimado ah.
Muslima. Ha, wallahi Maniirada ayaa haysa.
Waxay dhahday Maniira.
Maniira.
Hadda see tahay?
Maniira.
Waa dhaxmoona xoogaa bay tiri. Markaasay tiri qolaan ku geynaa sariire seexo keliga.
Ha, qolka la geeya aniga.
Ma seexanaya? Haa haa bay tiri. Anigana waa raaca. Maya le, ma raaci kartid, ayada keliya loo ogolyahay.
Ha.
Anna waxaan dhahay ayada dhaxmoonayso xanuunsan, ha la geeyey. Bes waa la waday labada camal ay ahayd adi kowdii bar gudahii la geliyey, sariiraa la seexiyey. Markaasaa isu kaa dambeysay, anna banaankaasaan fadhiyey, waa dhaxmood horta gadaashaa mugta.
Ha, waa dhaxmood wallahi, qabow bay ahayd meesha.
Kursi meesha inta ku seexday maarata kursigii yaraan ku seexday, qabow ay ahayd. Inaa wax yar hurdo, qofaa soo qayna, magacaa la yeeraa, albaabaa la furaa, inta la yeeraa, dhiin dhiin, gambaleelkaa yeeraa. Mar walba waa soo naxaa, waa hurdo, waa soo naxaa. Waxaan is leeyahay bal goormaa lagu wici doonaa? Wadnaha hurdo dhan waa iga imaan weyse, iskagedi qabowga lugahan ka jiray.
Ha, wallahi.
Albaabkii garaaca, gambaleelka dhag, waxaa yarka 20 daqiiqan taagnaana mugtahay, waa la iga furaa. Maniira ah ma la gaaro waqtigeeda, waqtigi ma la gaaro. May may may, qolkay ku jirta waa jiiftaa. Waxaa la lahay waqtigii sug, anaga kuu sheegay, anaga kuu sheegay, anaga kuu sheegay. 6da subaxnimo markii la gaaro hurda iga timid, ani kursiga iska seexday 6:30.
Laakiin markuu qaadiraysan yahay, markuu hurdo ku yarta u dirira moogta saaka.
Ayadoo suge. 6:30 adoo socotaa maadmaano. Waa xanaaqa, waa xanaaqa.
Saaka ku arkay.
Waa xanaaqa mugta markuu hurdada yartahay.
Saaka bariis baa rabay 6dii subaxnimo kowdhe.
Sug horta, guriga markaa imaanay waa taas waxaa kuu sheegay. Bes 6:30-ka markii la gaaray ay soo baxday, ayadoo waxay waday kii sawirka lasoo saaray, ultrasound aan dhahnaa kii ahaa canuga.
Echographiga.
Waxaa la yiri maxay kusoo dheheen markaa gudaha gashay? Ani waxaa iigu naag turjumaana lagu wacay maano.
Miisaanka, miisaanka.
Maya, markaad tagtay maxay ku dheheen?
Waa markiiba gabar baa la ii wacay, gabadhii baa ii turjumaysay, iga hadlisiinaysay.
Sax.
Bacdeen wallaahi alxamdulilah waxay igu idhaaheen wax dhiba ma qabtid.
Toosisa madax horta. Madax toos horta.
Wax dhiba ma qabtid bay igu idhaaheen.
Gabadhii turjumaanka lagu wacay.
Ha, gabadhii baa la ii wacay, waan wala hadalnay.
Way ku turjuntay.
Halkee ku xanuunaysa? Ha, halkaa way xanuunaysa. Maxamed iska hurdaa isago.
Ani banaanka joogo lixda markaas hurdi iga soo dhacday bani. Hay.
Ha, halkee ku xanuunaysa waa uu sheegay, dhiig baa iga socday, sidaa iyo sidaa sidaa. Waxay igu idhaaheen okay, echography-gay mariyeen.
Waa ultrasound canuga la fiirinaya adiga.
Ha, echography-gay mariyeen. Markay i mariyeen waxay dhahaan miisaanka waa 3 bilood, laakiin maasha Allah.
Weya.
Ha, marka miisaanka ayaa u furmay, makaankaaga furmay, uu soo dabcay, laakiin wuu xidhan yahay imika, waa okay alxamdulilah. Dhiiguna waa sida ahaan bay ahayd marka.
Canugaagu nabad qabaa le, alxamdulilah ugu dambeyn.
Ha, wuu fiican yahay alxamdulilah. Ha.
Waa u fiican yahay, waxba ma gaarin.
Ha, wuu fiican yahay.
Alxamdulilah. Alla dilaa dhinto. Qofka ilaah dila ugu talagal unbaa dhimanayo. Kadib markaasay nafta naga soo foqday. See naqat markii lagu sheegay?
Waa farxay dee, see u noqon, waa farxe.
Adoo iska dawray ku jira markii inta bismillah taksiga ilaa inta.
Adba waa waalatay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa dawaqmay aniga, waa dawaqmay.
Uu waashay Buskud, wallaahi bilaahi. Waan wala waalanay labadeenuba.
Sidaas isbitaalka waxaan ka soo baxnay, roobna wuu daayay, waxaan ka soo baxnay 7da subaxnimo.
Ha, wallaahi 7dii subaxnimo ka soo baxnay.
Maxaa 10ka camal tagnay, sagaalkii bar ilaa 10ka, toddobadaan ka soo baxnay.
Ha.
Toddobadii aan guriga imaanay, nalkii oo shidan, TV asiga iska baktiyey. Aniga ma hurdin, haddaan hurdinna dad miyaan xanaaq, waa xanaaqaaba.
Ama anaa igu dul hanaaqi marka.
Maya, ani sidee istuufa iska naqdaaba markii oo la dhahay canugii wuu fiicnaaday.
Horta qaadiro waa sidaa.
Waxaa kugu dhacaysay canuguu fiicay, wax ma qabo. Oon soo baxnay oo soo soconay, waxay ku haysaa bariiskii doorada aan rabaa hadda.
Ha, bariiskii baa nagu 7dii subaxnimo guri waryaa bariiska ii samee Buskudow.
Bariiskii iyo doorada aan rabaa. Ani waxaan dhahay "Ey, guriga aad tagna markaasaa ku sameynaa." Gurigaa imaanay 7dii bar, waxay tiri bariiskii aan rabaa. Ani marka dab aad sheegay
Buskud waa yaraatee, aniga waa kaa weynaaday wejiga, adiga waa yaraatee, maxaa dhacay?
oo ma awalan weynaa, aan 28 January galaya.
Adigii
28 January galaya.
adigii 9aad January garay sagaalaad.
Bariiskii haa, suga sheekada u dhamayna video waa iska awa kana waa hadlaynaa inta dambe tuuc iska dhiganaynaa.
Ay.
Waa u gabagabaynaynaa. Bariiskii aan rabaa bay tiri guriga markaa imaanto. Anigana hadday hurdo i hayso, kaadi hadday i haysataa inaan kac maro musqusha aado tacbaan mar lee sariirtii ku geeye iga haysi. Bariiskii aan rabaa. Ani waxaan leeyahay bariis quraac ma naqanaye hadda, ma sameeyaa, mana ku tuuraa ee biyahan kuleynaya, basashaa jarjara, intaas may naga dhaaf inay dhahdaan rabaa.
Alxaasil waa iska dhaafanay.
Marororqsa isaga wareega, isaga wareega, saacaddan bariis kuma quraacan karno. Ciidaa bilahi waxay dhahdaa Maxamedow, saacaddan bariis kuma quraacan karno.
Mishaari yaraa noo sameynaa.
Boorash baa samaysana bacdeen.
Mishaari yaraa dhag dhag ay markiiba noogu tuurtay.
Mashaaridii buu caro ku cabiyey, caro.
Waa ka tagay, haafa ka tagay.
Afku buurayay afka.
Inta waxaa
Waayo dhan nin baa noo imaanayay guriga hagaajinaya, moogta.
Okay, xalay dhan waa soo jeednay. Fiiriya, waxa ka fikira, xalay waa soo jeednay, 7da iyo baraa imaanay ilaa 8 inta la iska daba wareegay. Sagaalkana ninaa ballansaneen oo alaabta iyo guriga maraayadaha dhadhajinaya iyo meesha kabaha iyo wax dhan.
alaabtii dhamaystiraya, ha.
Hal saac un baa haysan. Ayadana waxay leedahay mishaarida cabdo. Kadib hal mar saa ka baday qolkaa wada galnay.
Alxaasil, ducadiina.
Waa seexanay. Ilaa amarkiis ninkii 11-ku noo yimid oo soo Mugta horta anuu soo hurdo dhamaystay.
Ha, wallahi isagoo ka dhargay. Ha, Alxaasil asxaab, aad baan ii jeclahay, dhinac walba waa iiga ducayseen, ducadiina ayaa meel walba ku gaadhayaa. Waxaan ii sheegayaa, Maxamedna waa haystaa horta, Ilaahay kasookiya, Maxamed baa haystaa oo hooyo aabaya, cidaa u baahanahay ma jirto intuu Maxamed yaag joogo. Waana nii sheegayaa, wallaahi bilaahi, ducadiinana waa haystaa. Ducadiina, dad wanaagsan baa tihiin, aada noo jecel. War waa kaa weji weynaade.
Waa naaxday dee, qanjaha ka weynaatay inte. Baby, maxay tiri? Waa igu ag yaraatay ah.
Maya, iga durug hadda, hore isku ka looxin, baby.
Okay, waxbaa ku tusi. Okay, waxbaa ku tusi. Inte kaa weyna waa kaas. Wejiga kaaga keyga wuxuu u samaysan yahay sidaan uu dhuuban yahay, kaagana saan u wareegsan yahay sida laxooxda waay, keygana sidii waxaa laleeyahay muuska u samaysan
Alxaasil waa igu dul yaraat, waa yaraat.
Yahay. Baby, macnaa awal weynaa.
Alla waa
Adigu waa yartahay baby, waa cayish intaa ka cayishay.
May. Wallaahi waa Waxaa la yidhi markuu nin weyn ku guursado uu ku cunaa, markay naag weyn ku guursatana way ku cuntaa baa la yidhi, kowdhe.
Waa naaxday.
Marka tiiba ku soconaa, kowdhe.
Hadda waa is ognay qofku weyn, wallahi baasaboorkan soo qaaday.
Ani baasaboorkayga waa sax weeye, ma sheegay wixii Jabuuti ku dhashay oo dhan, been ma sheego, laakiin adiga
Waa ku tusa aniga keyga.
Kii Tusasaa.
96 dhashay. 96-kaa dhashay.
Amba maanta laga bilaabo waxaan ahay 20 jir.
28 jir.
Aniga wixii waa la iska kiwala ogyahay xilligaa dhashay. Asxaabay, wani jecelnahay.
Anyway, waa iska kaftannaa intaas. Waxaa ayada waxay tahay keligeed hal daqiiqa ma hadli karto, laakiin maalinta hadal u bilowdid, baby, aniga sidoo kale intaa adig ku haysto, cid kaloo u baahanaa ma jirto, wax iga hadlaysana ma jirto. Kaafisaa tahay, dhamaystiranaa tahay, kaabaa tahay. Dee wax walbood ii qabatay, wax walbood noloshayda kusoo siyaadisay, noloshayda sidaad u ifisay waan sharaxa haddaan dhaho iyo wanaagga aad ii samaysay. Isbuuc dhan waa fadhinaa, ma ka dhammaanaya. Sada muuqdo su-aal ka dhan ay dheheen Buskud sida hore isa muuqa unbaad ka fahmi kartiin adide Buskud ma kii horaa mise kan dambe? Waa kaas, waa intaas unbaa nagu filan, ma fahanti? Marka adigana waajibku waa ninka ragga ah maalinta sheekha hor fadhiyo qabaltu dhahaya ayuu ballan qaaday nolosha inta ka dhiman inuu xaaskiisa aysan dad u baahan, aysan wax u baahan, garab inaan kuu noqdo. Ballan waa taas.
Waxaan ii sheegayaa oo kale, aad baa umahadsantahay macaan. Waxaan ii sheegayaa oo kale asxaabta, dhalashadeedu waa Axadda. Qoraaladii in badan waa akhristay, inta ugu badan waxay ahayd nii sheegi maayo, waa iska ogtihiin.
Hal maalin akrinayna adi.
Ha, aad baa
Dhalashada beri unbaa ka dhiman.
Waana jeclahay.
Giftiin waxa u gad aa dhahdeen, hal xabaa soo sheegteen.
Sheegi mayna, ha, khalaas, halkaa xabaa ku daynaynaa.
Halka xabana cabsi cabsi ma ahan, waa iska normal.
Telefoonkaa rabe, laakiin telefoonkii waa iga qalayseen. Maxaa babisaa u leedahay?
Dee waxaa ku heshiinay waxay gad dheena la gadaa, waxay dheheen dahab u gad, qaarna telefon hal qof laba qof aa dhahay, laakiin dahabka inta kala dheheen, laakiin waa kala dooran kartaa adi labadooda.
May, waxaa jeceshay.
Adi waa kala dooran kartaa haddaba choiceka adaa.
May, waxaa
Laakiin videoga remember kugu keenaa, wax alla waxay dhahaan ku qanacdaa haa shalay sooma dhihin.
Ha, waa aniga imika hadda afka hadda leeyahay.
Yes.
Waa Waa ku qancaa.
Waxay ku goyn ku qanacdaa. Game over.
Saxaabtay.
Telefoona kuu gadanaya xilli walba, dhib male biyo.
Waa ogahay.
Ma isticmaash telefon adiga, waa iska tuurtaabe.
Isticmaalo way marka wallahi.
Gunti gunaanudkii sababtaa usoo seexanay ama muuqaalkan aa usoo duubnay sidaas bay ahayd xalay. Alxamdulilah.
Wallaahi Billahi, xalay waa naxay, aad baa u naxay, waayo dhiigga iga yimid wuxuu ahaa dhiiggii umusha, kii umushi bay ahayd, tii caadigiina meehayna waxay ahayd hunana way ikadeedo masarkan saa loo xidho garan maayo.
Bahala lagu xirtaa inta maa ku xirit?
Bahalkaasi ma garanaysa loogu xidho, ma garanayo.
Biinka, no? Biinka. Wuu ku yara 10 xaba ku taal.
Ma garanaysaa loo xidho wallaahi.
YouTube-kan kaa tusaa.
Waan jeclahay wallaahi billahi, ducadiina ayaa meel walba ku gaaranaa, sidaana noogu soo duceeya.
Sax.
Ducadiina saa noogu wad, anigana waa nii ducaynaya ya.
Ani maxaa igu duceeli maanta haddii lagu dhaho ama aniga aan ku dhaho xabiibti Ii duceey, maadaama dadka u duceynayso, anigana waxay u duceyn lahayd.
Waxaa kuugu ducaynaya horta caafimaadka.
Yes, horta caafimaadka wax ugu
Caafimaadka waa muhiim.
Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo.
Hataa caafimaad haysatid, cidaa u baahan tahay ma jirto.
Yes, alxamdulilah, ko.
Caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Waxaa kuugu ducaynayaa waxaad tahay qof wanaagsan oo xaaskaaga raaligeliya.
Masha Allah, thanks.
Waxaa kuugu ducaynayaa cilmi dharar.
Cimri dheer.
Ha, cilmi dheer.
Cimri dheer.
Cimri dheer.
Cimri, cimri.
Cimri dheer baa kuugu ducaynayaa. Anigana hooye aaba iiga kaa dhiga Allah. Way ducday ku jirta, soo maaha?
Yes, ah.
Ha, dee waa kaas.
Adna sidoo kale makuu duceey ani?
Mar walba way ducaysaa, hadda anigana ii duceey.
Ani in Ilaahay naxdinta xalay iyo dhibka xalay dambe uusan nagu soo celinin.
Aamiin.
In walac walac iyo dhibkii hadda waa ka baxday Ilahay kugu soo celinin. Inta dhiman Ilahay nabada kugu dhamaystiro.
Aamiin.
Wax alla waxaa jeceshahay oo kheer in Allah ku siiyo.
Aamiin. Asxaabta, inagana waan jeclahay, ducadiina meel walba ku maraynaa insha Allah. Sidaa ducada noogu soo wada, annaguna waan ii ducaynaa.
Bye bye, muuqaalku dheeraana intaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waan jeclahay.
Guntii gunaanudkii intaas naxdin weyn kadib anagoo faraxsanaa kasoo baxnay isbitaalka. Yes. Laakiin go-aan adag aan qaadan oo dhahna ma soo laabanayno, waa inaan ogaanaa wixii jiro. Waayo annagoo walwalkii aan ku baxnay soo laabanay, murugale ku jir lahayd, maba seexan lahayn be. Mata misma ama canug wax gaaray ama may ama bay wax gaaray ama dhibka haddana soo laabtaa ama xanuunka soo noqdaa, murugo maxaa dhacay, meeshaan ku sugaynaan dhahnay, meeshaan ku qoydo waxaa la yidhi waa lagu qalajistaa mugti.
Laakiin dad badan baa imaanaya Laakiin alxamdulilah waxaanu anagoo happy ah.
Anagoo happy aan soo galnay, Markaa faraxda waa gaajootaa mugti, adoo bariiskii noo samey adoo dhahay aan soo galnay.
7dii subaxnimo bariis baa rabay inaan cuno. Bariiskii xalay ayaa niyadda ku hayay, ma ogtahay?
Anigana maxaan sameeyey saaka markiiba waa seexanay.
Dabeecad xun yaa markuu isaga hurdada ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa xanaaq badanahay weliba. Waxaan sameyn markii saaka waa seexday, wadaadki wax noo sameynaya 11-ku, tobankii barkuu yimid, waa soo kacay tobankii barka.
Wuxuu yidhi ka Furi maayo albaabka.
Maya, sideedda iyo bar, sideed, toddobadii barka ilaa iyo sideedda aan seexanay maano, sagaalkan wuu imaanay. Sagaalka hadduu imaado sideeddii bar aan seexnay, 30 daqiiqa war banaan qabo waa ku dilaa.
Waana oday weyn weliba, subxaan Allah.
Ilaahay amarkiis 11-ka wax dhima, tobankii bar wixii ka dambeeya adaaba i kiciyey, soo mahayn horta? Adaa i yiri kac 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 kac, waa hurday, waa quurinaysay tiri, waa hurday.
Ha, uu hurday.
Adaa i kiciyey. Isla markii musqushaa galay aan soo baxayn uu soo wacay ka hor taleefon, markaasaa soo qabtay, xataa waa ka maqnaa hoosan. Maxamed ana iftax, tacaal iftax li baab, uu yidhi, oday carab waay. Isla markii waa degay, waa soo sameeyey, int waa kasoo furay, intuu wax sameynayna bariiskii iyo maraqii xalay suugadii waxay jarjartay.
Maya, horta boorash baa cunay.
Waa dhamaystiray.
Wuxuu yidhi Ha, saaka boorash baa cunay.
Kii saaka waa kaas. Ma cun Si fiican ma cun.
Ha, ma soo digii dhameeyey?
Ma cun, waa ka tagee.
Ma ka tagtay?
Hay, ma arki saakaan dhaqno weelka soo wax ku jiro.
Ha, bacdeen bariiskii duhurkii baa cunay, maasha Allah.
Ah, bariiskii door intay hadda ay jiiftay anaa sameeyey oo xalay wixii aan jarjarnay.
Maxamed baa sameeyey, anaa jarjaray intii hore, kiisa bashashon buu jarjaray markii dambe.
Inta dambaa sameeyey.
Ha, wixii kale.
War basa macaa barbarooni inay jarjartay oo toontii diyaarsatay oo wixii dhan ay diyaarsatay oo doorada dabka ay saartay oo haye doorada ay dabka saartay waa yaalay hadii doorada dabka saartay oo bariiska biyo ku shubtay, diyaar wax walba ay yihiin ay ka tagtay.
Haddaaba rabaa bariiska war inaa cuno. Waa ka tagnay labadeena.
Ha, labadeena ka tagnay. Ani hadda had saaka aan sameey, hadda dhawaan cunay, videogiisa ka duuba, xataa channel kalaan soo gelinaynaa. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Intaa ugu baxayna commentiga ugu horeeyo, dad badan oo arkaya channelka maxaa idinku qoran adi iyo Muniira Buskud iyo Muniira Family noogu qoran. Intaas adoo ku wareerin, video walba on soo dhigo, commentiga ugu horeeya videogan fur, taabo channelka ku geena, subscribe saar. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan jecelahay. Waana ogahay, isagu waa dhamaystirayaa baby. Qoraaladiinina waa arkay. Aniga Applekaa jeclaa telefoonka, laakiin waxay i tiraahdeen tii kale waa qaadanayaa. Waxaad tiraahdeen ma diidayo.
Horta Maniira waxay mar walba waxay dhahdaa video markaa saa camal u wada dhigno caawa camal markii la gaaro sariirta aan tagno ama meel aan fadhiisano xoogaa, waxay dhahdaa ii akhri commentiyada. Waa u akhriya. Gabdho waxaa jira si wanaagsan wax usoo qoro, u jawaab, sidaan dheh. U mahadceli.
Ha, aniga waa jeclaha.
U celi ay leedahay dadka.
Waayo aniga ma hayo, moogta Maxamed baa haya.
Waa u jawaabaan.
Sidaana u ogaada.
Waxaa dhahdaa ay leedahay Gabaraa hadda aa videogaas jirta oo dhehaysay 9-ka bisha gabadheeda sanad buuxinaysa.
Maantana gabadh yaroo qoraal ah loo soo qoray 7da bisha maanta waa dhalashadeeda.
Mid kalena waxay dhahday 7da bisha.
Habore, dhalasho wanaagsan oo wacan.
Midda kale oo kugu maalinta 9-ka bisha.
Insha Allah weynow oo soo, maxaa la, weynow Soo barbar.
soo barbar. Oo naqamidii Dalkeeda iyo diinteeda anfacda.
Habar yar. Ha, habarar macaan, waana ku jecelnahay. Gabadha yar.
Okay, gabadha Kaloo dhahday in 9-ka bisha gabadheeda isku mar naqanaysa.
Gabadha yar waxaa ka soo hadli karaa insha Allah Axadda, maalinta dhalashadeeda, iyadna waa dhalashadeeda.
Hambalya usii horumarinayna ayadana.
Ha, iyadana hambalya, habarar macaan, weynow oo barbaar.
Insha Allah, ana dhalashadeeda 1da bisha koowaad waa ogaada.
Maxamed kun dhalashuu leeyahay, kun dhalasho.
Labaa qabaa mogta, bish sagaalaad iyo bisha 11aad. Bisha koowaad, January horta Soomaalida oo dhan hadda Sweden maaragta qof uu is imaado isdhiibayo dhahaa bisha koowaad kowdeedan dhashay, way buuxsantaa lii mogta, lama siinayo, waa laga bedelaa.
Wallaahi.
Wallahi Soomaalida oo dhan kooda bisha koowaad iska dhigin, way buuxdaa.
Waayo busha kawada maxaa
Ma iloobayaan dee kooda bisha koowaad, waayo run maa mogta.
Ha.
Ma la yaqaano bish burbur iyo dowlad iyo waxaan soddon iyo dhowr sano wadanka burbur ahaa. Ani soddon iyo dhowr sano dowlad kama jirin, 28aan jira. Inteen ku arkay dowladda ani?
Hay filin.
Dowladda oo 3 sano dhacsanaan dhashay ani.
Ninka igu dul yaraaday waxaa ku yiri bayi. Anigaaba la yaabsan gowdhe, waa iska Waa iska adduunyo.
May, adi waa naaxday, maasha Allah. Aad u cayishay Muniiro oo sidaan u cayilan. Hadda marmar waxaa jirta banaanka markaa aado, waagii aan shukaansan jirnay Snapchatka badanaa ka wada hadlayna mugta kaamirada. Waagias banaanka markaa u baxo hadda oo kaamirada kasoo baxo, wallaahi oo billahi inaa been kuu sheegeen, mar walba waa ku dhahaa qof kale ila ekaat maku dhaho. Awal yariis inta ahayd dhuuman, hadda waa cayishay, quruxdii waa sii ziyaaday, cadaanta waa sii ziyaaday, maasha Allah, wallahi waxaan Waa ogahay, way sii ziyaaday.
Cadaanka waa u dhashay de hidda. Saaxiib.
Hidda lama dhahe, waa u dhashay.
Waxaa marsaday maaha, waxaa marsaday maaha, Ilaahay baa ii Carabeed baa u hay saaxiib.
Dee cadaan Yemanida u tahay.
Cadaanka Samaroonna u dhalo, Samaroonku way cadcad yihiin, Ciise Muusena ayayba ii yihiin Isaaqo. Marka intaba waa intaba waa jiraa.
Dad baratay, wallaahi billahi taala.
Reer Dalal Jibba ama Korna ayayba iisii yihiin, intaba anigu waa ku jiraa kowdhe.
Baydhabo.
Waxaa la yidhi
Baydhaban waxay ku yihiin.
Baydhabana waa muskude. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahaan ma Soomaalidu intaad dili lahayd maska, ma waxaa la yidhi intaad maska dili lahayd, intaad maska dili lahayd.
Fiir, hal mid, hal mid, hal mid, hal mar dhegeyso. Horta hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Molow.
Hal mar dhegeyso horta, hal mar dhegeyso. Wax yar ku sheegay, haddii oo reero iyo qabiil laga hadlayo, Soomaalidan diinta xataa dad qaar uu kala weyn yahay jiro. Qalada isku gelin amsbark.
Oo waayo, maxaa qalad isku gal?
Maya, waxaad hadaad aad dhahdid inaad si qalad u dhahdo, waxaa laga yaabaa ay si xun ku fahmaan.
Maya, maya. Maya, khalad ma dhahayo.
Anyway.
Waa wala jeclahay Gebi.
Anyway.
Hor iga dur baby.
Intay ka weynaatay.
Adiga igu waxa wallahi billahi waa kaa jirayaa, taas waa isdhuubaya.
Horta way dishaa mogti, maba qaba inta qabo inta garkaan may garkaan kan maxaa ujeeda horta?
Tinta halka Sida.
Waa kaasaan kan wuu hoogay, mana xiiri kariyo. Waxay leedahay xiirin waa ha xiirin.
Waa ku nuura saaxiib.
Waa kaasaan.
Haye.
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 Anyway, intaa ugu baxnay suuraha.
Waan jecelahay.
Suuraha ay bartay baby, maxaa waay baby waa qajarufan baby. Hal mid ay jecesha horta farka ciyaarka iyo waa ka farka ciyaarka maxaa, laakiin xabiibti, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dhibka ani ayada isku qabna waxay tahay shalayna aa ugu dambeysay. Xalay wax dhiigga keen ani hal mid oo kaaga sheegay, runtaa fiican mugtayna sheegaa fiican. Ani markii aan joogo horta howl muu ogoli, anaa wixii la qabanayo guriga laba qof anaa waa awal wax zaid mataan anaa qabto. Ma baxay shalay, waa baxay, waa maqnaa. Maray qad ay karinayso arti video, telefoon igama qabanayso, codkay ka xire guriga, xaaq inta tirtir, xagga habay, alaabta dhaq. Shalay oo dhan waxbay tirtiraysa.
Hadda may, waa muhiim guriga.
Baby, halka midoo kuu sheegay, tirtir dhib male, laakiin waxaa lagu dhahay nasa yaryaray. Waxaan ka xanaaqay miiskan inta yaallo oo 50 kiilo ah, waa riix asoo xagga yaalaan ark. Wallahi waa ku dhahay mogtahay miiskan amuu dhib kuu keenaa culeyska riixda.
Horta Ilaahay Ilaahay ayaa waxaa dhacaya, Ilaahay baa ridi kara, Ilaahay baa hayn kara.
Xalayna dhib waxaa kaa yimid. Laakiin miiskan iska dhaaf baby, okay?
Adduunka waa tan, hooyooyinka way shaqayn jireen, wax walba way samayn jireen, moogta.
Ilaa uu saddexda bil uu kaa adkaanayo sugaa lagu dhahay, afarta bil.
Marka maya, haddana kale kuwaas ka yar, laakiin de waa iska nasanaya.
Bixiba maay hadda bes waaybe, hal bil ma dhino, ilaa 4 bil ma dhino, bishaan saasuma isu daw taagnaanayna.
Insha Allah.
War ka joog.
Iyo caagadiis.
War ka joog, war ka joog.
Kolla bac dheer.
War ka
Alla siduu u sitan bacda sidii miiga maaragtay.
Horta kaasaa kuu tusay ogtahay taas, wallahi inay duubtaan weli mafaati.
Iyo ta kale.
Waa diiday, maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay duubto?
Maya, waa ceeb, bismillah, wallahi. Dubuur ba caagada waa diiday.
Maya, horta hal mid ku sheegaa, hal mid ku sheegaa, hal mid ku sheegaa, hal mid ku sheegaa.
Duubi ma duubino.
Horta hadaa isku dhex yaaco, dhib dhaco, markaasna dhibaa dhacay, waxba ma ogi, laakiin miiskan dib damba ha u qaadin, okay?
Waana jecelnahay, way dhammaanaysaa, khalaas.